Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Sharaf, Ilaahay ha ku sharfo, shacabkaagana waan salaamayaa. Aadanow, aad baan idin wada salaamayaa. Soomaalinimada iska daabaan anugu ku dhihi lahaa, ma fahanti?
Waaya.
Soomaalida, Aadanow, aad raadinaysid ma jirto, waadna arkaysaayo. Dee waxaa weeye, anigu hadda waxaan keena soomaalinimada hala iska daayay inaan idhaahdo, maxaa yeelay dee adigu inaad Soomaali raadiso oo maanta dhan orodo oo maaragtay dadoo dhan aad isku nacdaan oo balaayo dhan, maxaan ku rahdaa, mar maxaan ku rahdaa, YouTube-kaaga iyo Facebook-kaaga la carqaladeeyo, mar adiga personal lagu ataago, mar wax walba oo dhan lagugu sameeyo, haddana aad soo taagan tahay. Marka waxa anagoo aan raadinayno oo naga maqan maxay tahay? Anigoo hadda waxaan wadaa ninkii Sanbaloolshe ahaa. Horta nin waxba yaan hadlaynayna, dadkii dawladda Soomaaliya laga ilaalin lahaa ayaa, Aadanow, Villa Soomaaliya kuu fadhiistay. Sideeda bini-aadam, any kind, any gobol kasto ay ka imaadeen, meel walbo ay ka imaadeen, maanta ragga villa ku kaadi joogo waa kuwii laga ilaalinahayay, kuwii Villa Soomaaliya laga ilaalin lahaa oo waddankeena Soomaaliya laga ilaalin lahaa ayaan, maxaanku idhaahdaaye, yaa maanta noo jooga. Ninkii yidhi yaa xanaan meeluu Al-Shabaab uga baxay hala sheego buu horta nise u dhiiba. Fahad Yaasiinna waa noo sheega. Dad badan oo aad muhiim u ahaa, very important u ahaana, hortanadaa lagu cuna, waa iska dayna. Dhowr jeer baan ka taxsiyeyna, halka baan uga harna. Rag badanoo muhiim ahaa la laayay, halkaa looga hara. Gobollo badan oo Soomaaliyeed baa dhibaato laga geystay, intii baan uga harna. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi ma ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, intay Somaliland maqanta, intuu waddanka Al-Shabaab joogo, inta kii kalkankan yahay, maxaan ku rahdaa, nin Hawiye ah inuu kursiga ku fadhiyo baan anigu rabi lahaa. Dad markuu kala geeyay, ma garanaysaa? Anigu maanta waxaan wadaa, Aadanow, ciddii igu nici lahayd iyo ciddii igu farxi lahaydba, intii kuwii dawladda laga ilaalin lahaa ay Villa Soomaaliya joogaan, inta odayaasha qowlaysatada oo qabiilka xambaarsan miidiyaha freega u yihiin, inta dadkii la xasuuqoo la baabi'iyo, goboladoodii dib loogu tegay, lagu soo laayay, eber iyo baabah looga dhigay, Aadanow, laga garaabayo, inta ciidankii Soomaaliyeed oo halkaa lagu xasuuqay, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo gobol kasta laga keenay oo lasoo tababaro, intaasoo malyan lagu lumiyey, madaxyadoodii oo qallalan maxa layskaga maxkamadaynayo, intii, maxaan ku rahdaa, gobollada Soomaaliyeed beesha xaaraameed lacagihii ay ku bixinaysay villa kukaadii ay laqday layskaga imaanayo, laisku maxkamadaynayo, inta dadka Soomaaliyeed ee xilka qabtay before iyo after loo xisaabinhayo, Soomaaliya sharcigeeda iyo afaaraheeda iyo wadajirkeeda iyo in la wada raadiyo in la laalaan jeclaan lahaa. Maxaa yeelay in la iscafiyana waxaa weeye ayagu inay iscafiyaan. Ma fahatee, maamo?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya safiirka Etoobiya u eriyey, Garowna ka degay. Madaxweynuhu muxuu faa'iiday? Garow sow Soomaaliya maahan?
Fiiri, waxaa weeye, waxay dhahaan gaaladu "go around, coming around". 5 sanaa wuxuu ku qaylinaya waxa maanta isaga uu samaynhayo oo qof banaanka ka uu ku macnaha ku jaa'ifaysanayo. Maanta kuwii isaga ku xambaarsanaa ayaa maanta dhabarjab. Horta fiiri, adoo arday ah inaad macalinkaagii inaad dhabarjabiso isku daydo, Aadana, waa dhibaato, ogow. Marka maanta Puntland buu 24 beri u qabtay, haddana 50 milyan ku bixiyey doorashadoodii. Intaasna weli waxbay xeerinayeen sharciga Soomaaliyeed oon layskaga imaanin, oo uuna Puntland aysan joogin, ee Koonfur Galbeed joogin, ee Galmudug joogin, ee Hirshabeelle joogin, ee maxaan ku rahdaa kuwa, maxaan ku rahdaa, isheeg, qof walba uuna joogin. Yuu asaga yidhi loomaba baahnaa, anigaa saxiixaya, asagaa saxiixaya, asagayna ku furaysaa. Wax walba uu maanta u halleeyana way ka daba samaynayaan maamul goboleedyada. Waxaan u malaynayaa qalad inuusan samaynin ninka la yidhaha Deni. Hadduu qalad sameeyey Deni maanta inuu Garoowa ka dega ninka halkaa laga cayriyey, qalad hadday tahay, Xasan Sheekh intii annaga uu nala hortaagnaa banaanka ha keena. Marka inuu qalad ahaa ha sheegto asagu. Wax alla waxaan sheegayo dhan qalad bay ahaa dhaho. Wuxuu yidhi dowlad goboleedyada rayd bay u leeyihin wax walba inay sameeyaan.
Dowlad goboleedyada wax walba in lala ogeysiiyo, dowlad goboleedyada wax walba ka maqan yihiin waa xaaraan. Dowlad goboleedyada sahan ka yihiin maantana isagaa samaystay. Marka haddii in lagu sameeyo, anigu kolley kama naxaayo. Waxaana leeyahay madaxweynihii hore oo Soomaaliya Xasan Sheekh, ood og tahay Ceel Qaalow inay doorteen, dhibaatada Soomaali uu ka galay iyo mardadabadii uu la raadinayay asaga Ilaahay la gooyo gow. Waxaan u malaynayaa, waa soomanahay, inaad tiri asagoo 2 bilood joogo ma hubo maan waa raadinayaa. Waxaan u malaynayaa inaadna tiri Xasan Sheekh waxa uu raaraadinayo oo maanta dowladnimadiisa ka muuqato maalin unbay warra hortiisa imaan doontaa, waana loo joogaa. Tii iyad ahayd buu maanta haystaa. Anugu warka dadka waan ka qoraa, meel baana dhigtaa. Maanta isagay haysataa, isagayna ku caarisay. Iska daa, maxaan ku rahdaa, iska daa Puntland, Jubbaland ninka joogo Axmed Madoobe ahaa maanta lug baa banaanka u taallo, midna wuxuu kula socdaa. Waa lais ogyaha, waa la isla dhashay. Ani Axmed Madoobe abtigay baa dhalay, ma garanaysaa? Qaraaba baan nahay. Lugna bannaankay u taagnaa, lugna Xasan buu kula socdaa. Lama wada uu socdo. Ninka aan iscaddaynin oo wax walba oo dhan la aamusano, afka gaabanna, afaarihiisi iyo hawlihiisii siisee, siyaasadiisina ay jeebka ugu jirtana waa Lafta Gare. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna waa ludda jeceli, lafta jeceli, laakiin isagaa lagu maqan yahay. Halkaan fariin waxaan u farayaa reer Galmudug: waxaa in ku soo socdo haafgooye. Wallaahi ninka calaqa dadka u jaro, halka dhuunta ninka jaro baa Galmudug ciidankii nise hubkiisii, afaarihiisii, wixiisina usoo qaatay. Daba inayna idinka harayna sii diyaar garooba. Wuxuuna kolka horeba laynayaa Al-Sunna Waljamaaca buu kolka hore horta laynayaa, wuuna isu daadinayaa. Ninkaan dili, ninkaan dagi, ninkaan dabin u qoolayo, waa la isu kala daadiyaa. Yusakaadidina wey markuu isu kala daadiyo oo dhul uu siiyo oo guryo uu u dhiso oo meel walba kusoo dhaweeyo buu marka dambena one by one ka wanka u saaraya, hadhowna isagaa isku fidinaya sidii alakaandhe. Anugu waxaan leeyahay madaxweynaha ruuxigaan dhicin ee maanta aniga Faadmaa iga gadan oo bannaanka iskeenay waa Siciid Cabdilaahi Deni, xafidullah. Wariyaha keliya ee caadilka ahoo dadka Soomaaliyeed sbayskiisa uu u furan yahayna waa Aadan Ingiriis ee ha lagu daba faylo. Waxaa idiin sheegaya inta kale oo hiraan hirsanna iyagay u taallaa meeshay aadayaan. Codkaygaa maanta inti la soo gooyey yaa waxaa la iisoo diray iyadoo laleeyahay maamul goboleedyada waa wada tuugo, waa wada tuugo. Waxaan ka reebtay Deni, intaasaan ka reeba. Ani midkaa habrirta u ahay wuu ku jiro, midkaa kuwaan wax ka sheegay Lafta Garan adduunka aan ugu jeclahay oo aniga walaashay macaan dhashay waan ku jira kuwa tuugada aan ku sheegay. Laakiin xaqiiqda markay tahay oo reality-ga tahay oo runta tahay, wuxuu Lafta Gareen maantay intaa u kaadinayaa waxay tahay balaayo hormuud ha u noqonin. Kuwaan shala iyagu isa socdoo garabka isu ahaana waxba kumuuna darsanin. Meesha maanta uu ka taagan yuu ka taagnaa shala. Reer Koonfur Galbeed dawlad waa lagu dulmiyey, waa u dhiig baxaan, welina waa raadinayaan. Aadan Madoobe iska qabta. Annaguna haddaanu hayno reer Gedo ama reer Galmudug aan nahay, waa inaan iska qabanno maanawiiftooyinka socdo oo didayo. Waxaanu garab taagannahay oo baallaha uu ku buubo aan u nahay annagu haddaan nahay reer Gedo iyo half of Galmudugna waa reer Puntland. Xaqiiq weeye jirta. Haddii wax yar oo qalad ah uu Koonfur Galbeed lagu sameeyana, 100 digri baan soo wareejinaynaa. Annagu meelo aan la taataabanin baa jira, ma garanaysaa? Reer Galmudug in la taabtana diyaar uma nihin, reer Koonfur Galbeed in la taabtana go'doon baan gelinaynaa. Wallaahi alcadiim, saan u gelinana waa naqanaa. Dadka xabadda dabadayna oga dhicinin waa reer Gedo. Qof kasta wuu faani, annagu ma faanno, laakiin wallaahi dabada noogama dhacdo, ma garanaysaa? Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo maxaan ku rahdaa meesha la yidhaahdo Puntland, adeer waxaan leeyahay xisaabtama. 9 buu ku dhashay, wuxuu shala ku kaambeen garaynayana isagaa ku kaadshay. Boynti xaaraankii aad samaysateenna bannaankuu dhigay. Waddankan sharci lagu dhaqa malaha, waddankan sharciga lagu dhaqayo lagula wasocday waa la burburiyey. Waddanku madaxweyne ma laha. Ninka keli oo maanta tunka weyn waa ninkaase. Adeer waxaan leeyahay, waxaan ku rahdaa go'aan intaad meel ku wada qaadataan, nin walbo gobol horjoogo u ah sharci ha soo saaro. Innaga reer Gada haddaan nahayna kolley haaf haaf baan isu kala goynaynaayo, meesha isu kala goynayna innagaa og.
Marka insha Allah Arraxmaan, anigu waxaan leeyahay intay intaas saas yihiin ya villa ku kaadi inay cidlo ahaataan anigu jeclaan lahaa. Intaasaan kusoo koobayaa, aadna waan kuu salaamaya, Allaha ku sharfo, Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maamadaasi ayaa u dambeysay barnaamijkeena dheeraa ee caawa spacekaasi. Inta jaanis u heshay inay ka hadashana way mahadsan yihiin, inta jaanis aan u helinna waan ka raalli garaynaynaa. Ilaahay xaggiisay ka ahaatay biidni Illaahi baari. Aan cibaadaysanno. Ramadaan mubaarak. Qiyaamuleylkiibaa la joogaa ama dhow, annaga saacadaa inoo dhiman. Insha Allahu tacaala Soomaaliya Ilaahay ha guuleeyo, muslimiintana Ilaahay ha guuleeyo. Falastiin oo dhiban iyadana ma arkaysa Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer.